Waa hagaag, updatekii food stampka ayaan ku jirnaa. Gudoomiyaha gobolka Ohio ayaa meel mariyey ama saxiixay 25 milyan oo dollar oo la siinayo dadka food stampka laga jartay ee government shutdownka saameeyey. Dadkaas waa kuwe? Waa kuwa only government shutdownka saameeyey. Dad kale oo bisha November 1deeda food stamp laga jarana ayaa jiro, laakiin taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa dadka government shutdownka bes saameeyey ayaa laga hadlaya. Okay, gudoomiyaha marka lacagta waxa uu siin doonaa in ka badan 63,000 oo reer Ohio ah oo dakhligooda uu ka hooseeyo 50%, kuwa oo food stampka laga jaran doono bisha November. Lacagtana si toos ah ayaa loogu diri doonaa oo waxaa loogu diri doonaa kaararka food stampka ay hadda haystaan ayaa loogu diri doonaa. Lacagta la qiibin doono oo dadkaasi loo qiibin doono waa 18 milyan oo dollar, waxaana loo qiibinayaa ama la wada siin doonaa dad tiradoodu ay gaarayso 63,000. Yes, lacagta kuma filna. Dadka la sheegayna aad bay tiradoodu u yar tahay marka loo barbardhigo dadka guud ahaan food stamp la-aanta ku dhici doonto oo tiradooda gaarayso 1.4 milyan oo ruux oo reer Ohio ah ayaa food stamp la-aan ku dhici doonto. Laakiin gudoomiyaha gobolka Ohio wuxuu sheegay in 18 milyan ay ugu talagaleen in ay ugu gargaaraan 68,000 oo reer Ohio ah oo dakhligooda uu ka yaryahay 50%. Haddaba 25 milyan ayaan idin sheegay. Lacagta soo hartay oo toddobada kuna see la yeeli doonaa? Gudoomiyaha waxa uu sheegay in goobaha food pantryga la siin doono si goobahaasi ayagana ay u kaalmeeyaan dadka cuntada u baahan. Wixii soo kordha Shaaciya One Show ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsan tahay.